أنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Maxamed Cusmaan Xaaji, channelka daawanaysaa Maxamed Yar channel. Fadlan channelka dadka cusubtaa subscribe dheh, video like saar, aad iyo aad mahadsantahay. Asxaabta, waxaa joognaa maanta masaajidka Cali Jimcaale. Waa maalinta saddexaad aan imaanayno maanta. Channelkayga waxaa ku cusub abtigeyga Mustaf iyo abtigeyga kale ayaa ku cusub maanta. Waxaan aan hadda soo dhaweynayaa abtigeyga Mustaf.
Maasha Allah, inaan kasoo muuqdo channelka Maxamed Yare aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Waa wiil mar walba u taagan khayrka iyo wanaagga. Channelkiisa wuxuu soo dhigaa waxyaala ay dadka ka faa'iidaan. Sidoo hore idinku sheegaba, channelkani subscribe iyo kala daala, gambaleelka inaad taabatiin yani ha ka daalina. Insha Allah channelkani waxaa lagu soo kordhi doonaa waxyaalo badan oo aad ka faa'idi doontaan. Anigana waan ku caawi doonaa maadaama aan TikToka u badanahay. YouTubekan insha Allah inta yacni maalmaha soo socda in kor loo qaado. Sidoo kalena walaalkeyga waa ujeediin Mustafa, sidoo hore idinkugu sheegay, waxaa laga yaabaa in aa hadalkiisa aad fahmi weysaan, laakiin xoogahoo dhaguhu la'yahay. Marka Allah subxaana watacaala qofka markii yacni qof saas oo aragtay waa lagu shukriyaa waana lagu mahadiyaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay, meel walbaa joogtaan YouTubekan subscribe noo saara. Maasha Allah, Maxamed Yare, channelkaaga inaan kasoo muuqdo aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Weliba inaan kasoo muuqdo waxaa igu dhiirigeliyey walaalkeyga TV Abuukar Baaxameesh oo aan saaxiibanahay. Horena waa ku daawa jiray, dhowr mar inaan kula kulmona waa jeclaay. Maanta waxaan kaa codsanayaa inaa hal wax ii samayso maadaama ay jimco tahay. Horta aan ku wada salino xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Maxamed Yare, maanta waxaan kaa rabaa in aayadaha Qur-aanka Kariimka ah inaad noogu raaxaysid, weliba yani qalbiyan noogu akhrisid si yacni fasiixsan insha Allah.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
Maasha Allah, Maxamed Yare, su'aalo yar ayaan kuu raaci doonaa. Qur-aanka imise jeer ayaa dhamaysay? Maadaama cod fiican oo yacni dadka ay ku raaxaysteen aa noogu akhrisay, ma noo sheegi kartaa Qur-aanka imise jeer ayaa dhamaysay?
Qur-aanka horta aniga ma dhameynin, waxaa marwaa tababarka.
Maasha Allah, ma jeclaa leed inaad noqoto qof qaari ah oo Qur-aanka xifdiyo oo maanta dalkiisa iyo diintiisaba difaaco?
Waan jeclaan lahaa inaan saas noqdo, aniga dhanna awoodka dhanna Ilaah aa ka dhigi saas.
Maasha Allah, garabkeygana waxaa fadhiyo abtigiisa Abuukar Baaxamiish oo mar walba la jecel wanaagga iyo kheyrka. Cunuga waxaa waaye, haddana haddii aragtiin qof yar oo samafala ah, yacni dadka waxay islahayeen cunuga yani waa la qabtay. Keligiisa ayaa wallahi billahi xaqiiqda markii laga hadlo wanaagga iyo kheyrka nala jecel. Maantana wuxuu nala jeclaaday inuu yani anagana nagu dhiirigeliyo. Maanta waxaa kusoo dhaweynayaa abtigiisa Abuukar Baaxamiish.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saad arkaysiin walaalkayga Saacid Carab, marna samafalaha nala ah, marna daaciga ah. Maasha Allah, maanta Maxamed wuxuu marta ugu yahay Saacid Carab Maxamed Yare channel insha Allahu tacaala. Fadlan waa ujeediin masjidka maanta kusoo dukanay. Waa maalinta labaad, waa jimcii labaad, laakiin marka saddexaad waa marna khamiisaan imaanay, laba marna jimcaan imaanay.
Maxamed Yare, channelkan inay cashiro ka baxa ma jeceshahay ani adiga mar walba cashiro?
Haa, waa jeclaan lahaa.
Insha Allah, insha Allah, nala socod wanaagsan insha Allah. Channelkan waxyaalo badan ayaa kusoo kordhi doonaa insha Allah.